Yoobe. Waxaa kaloo markhaati ka ahaa inamay Dhalaalis Hibaaq oo garabka dhalinyarada haysa, markii dambe ciidamuraha dibadda u qabatay, walaalkeed oo fishan jabisa oo Sharmaarka May Dhalaalisa oo isaguna Aadan Madoobe. Labadu waa Aadan Madoobe, waa laba Aadan Madoobe. Waxaan u yeedhay marka Hibaaq May Dhalaalis oo waxaan haddaad arrintaa dibadda u saarto, cod baa lagu waaya, reerkan uu ku kala tafaraaruqaya. Markaa ma ogoliyo arrimahaas oo kale inay dhacaan. Maxaa kusii dhex dhigay? Hadaf baan lahaa, waxbay dhex dhigay, laakiin de maanta waxbay ma dhex dhigayaan inaan anigu caaqil Garxajisa sii ahaado. Waana dulqaadkeeda yeelato dhibaha kaa soo gaara ummadda. Halkaa markii ay marayso ayaa haddana laygu weeraray qurbaha. Waxay weeraray kii qaaradda muraha dibadda oonu islaynay. Haddaa maqlaysaan, sidii sileg ba iyadana dhib iiga soo gaadho, shib baan iska idhi. Bal haddaba fiirsada, waa la dhacay. Markii la dhacay ayaan haddana idaacaddii bilaabay. Haddaba maqlaysaa, idaacaddii ayaan bilaabay. Gawaadhi baan iibiyey, lacag baan soo guray, meel walba waan orday, dam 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 dam, caaraan u hiiliyo dudo xanaaqay. Aayarba walaalahay Siciid Garxajis ay igu dulqaateen 5 milyan ina Suldaan Xirsiqani iyo Caare guryo u ka dhistay meesha loo yaqaano meesha kale. Tacabka ugu badanaanaa lahaa. 2 milyan baa dushayda lagu cunay. Ma ka soo qayb gelaysaa baa layidhi, idaacaddu ma raacaysaa lacagtaa la qaybsanayo? Maya baan idhi. Bal dacaantii dhegeysta, lacagtaa la qaybsanayo idaacadda ma raacaysaa baan? Maya baan. Guryaha Turki laga iibsaday, carruurtii buu ka tahriibiyey. Dhag, inankii wuxuu noqday inaan ay la walaalayiin oon dembiba gelin. Salaadiintii waxay noqdeen cid aan dembiba gelin. Anigana waxaan yidhi iskiijiyo bal aragtidii Liibano iska fadhi, iyadoo dushayda lacag lagu cunayo. Taana waxay igu dul sameeyey salaadiintii iyo nimankii dee aan u shaqaynayay Siciid Garxajiseen walaala ahay. Iyaduna runtii dee waxay igu keentay moraal jab aad u weyn. Haddana waxa weeye dee waan diiday inaan taa iyadana ka dhaqdhaqaaqo anoo dushayda fadhiya. Tii markaan ka imi ee 12 sano tacaba oo ka jallaafaynaya uu Siciid Garxajis igu noqday, oo kuwa ila soo hadlayaa ay Siciid Garxajis noqdeen, oo ganacsatadoodu ay igu dhaliilayso ninkan maanta meesha la fadhiyo, oo tijaartu igu dhaliilayso, oo dhibta ugu weyni ay imanayso, ayaan runtii dee aada usii iyadana dhowraday. Buuraanu ka qayb galnay. Qayb way taageersanayd oo way ku jirtay, qaybtii kalena dee anigii baabay tuug iyo garowgu ka tegay iyo halkan uu ka dhacay, iyo iyadana runtii dhib weyn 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 ayaa halka iga soo gaadhay oo dee runtii aada u ballaanayd. Taa lafteeduna dee culays bay ahayd. 7 sano inaad soo jeedo oo aad habeen iyo maalin fadhido iyaduna culays bay ahayd. Intaasoo baahiyoodoo dhallinyaraa inaad xalliso dee waa culays. Ka tahriibaya inaad xalliso waa culays. Ka xanuunsanaya inaad soo qaadaa waa culays. Ka jaadaad ka saaraysaa waa culays. Ka garigaad ka saaraysaa waa culays. Oo waa caaqil, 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 caaqil. Haddaa maqlaysaa, intaa waxaan ka qayb galay in gobolkii Togdheer dadkan kusoo raro G36, oo iyadana aan ceel ka qodo, iyadoo markii dambe sagaalkii ardaa ee gobolka Burcad joogayba aan ceelka nawaaxigeeda keenay sida lagu waday aragtidii iyada ahayd. Waxaan kala qayb galay dagaallo, waxaan kala qayb galay aragtiyo. Mar walbana anigaa layga baxaa, mar walbana anigaa dee keli ku noqdo oo waxa weeye bartanka u fadhiyey oo runtii dee culayskaas i saarnaa. Laakiin anaa isa saaray, cidi ima saareen. Mas-uuliyad cidi i saartay runtii ma aysan ahayn, oo aniga oo Liibaana ayaa isa saaray. Qof kale oo isa saaray ma jirto. Haddaa maqlaysaa, waa anaa u bareerayay inaan Faysal Cali Waraabe xisbigiisu afar weeyaan, maadaama afar madaxweyne lagu gaadhayn, ka 40-ka haya ee reerku ay walaalayiin la geeyo, inay mid noqdaan, inay walaaloobaan, inay akhriya adduunka anfacaan, in kursiga la helo, inay maskaxda ka koraan, dhulkooda bartaan, dhallinyaradu ay barato. Aniga waxaan mas-uuliyad isa saaran wey. Maaha xildhibaan la doortay inaan ahaa, maaha caaqil lagu caanashubay inaan ahaa, maaha suldaan lagu caanashubay inaan ahaa. Waxaan qabtay intaydii in ka badan iyo dheeraad oo laga waayo qof Garxajisa oo soo fadhiista, hadday tahay mid cud hogaaminaya iyo mid wadani hogaaminaya. Capabilityga iyo awoodda aan ku darsaday anigoo daadaan ogay ahaa oo kaashanaya aqoontayda, cilmigayga iyo garaadkayga. Soomaalo dhan baa taa markaa markhaatigeeda iyadoo ka furtay. 12-kaa saneen Siciid Garxajis la soo shaqaynayay, in Garxajis midaynayay, inayna cirri dhisayay, runtii waxay igu ahayd daal, waxay igu ahayd dhibaato, waxay igu ahayd godob dad iga tirsanayaan iyo daal aad u fara badan. Halgankaa dheereen gallay waxaan ku helay oon ku saaray buurta guddi anoo Habar Jecle ka koobi garaynaya 21 guddiga. Waxaan ku samaynay 27 xildhibaan. Waxaan ku samaynay Waxaanu ku samaynay 27 xildhibaan, waxaanu ku samaynay madaxweyne kursiga la fuulay. Maalintii dalka laga degay, iyada oo qof kasta oo Siciid Garxajisa oo ilaa kii Laascaanoo tegay airportka si qurux badan uga soo degayo, madaxtooyada ka soo degayo, ayaa aniga sas lay qaadsiiyo, layidhi aadii adigu yeelo, askar beenana lay keena oo bilaa mushahara. Hareeraha gurigeyga lagaga wareejiyo. Deetana waxaa layidhi godobtii Liibaan baalay. Labada daamood ee Hargeysa dhib baa igaga timi. Waxaan isiri booqo Ismaaciil Xaaji Nuur, cisbitaalka Gargaar ku yaalla. Shacbigii Kulmiye ayaa igu soo qaybiyey qawdam, xanaaq, guux, dhib baan kala soo mutaysto, waan iskalay. Iyadoo ay sidaa tahay oon masallaha iska fadhiyo oo aan duurjoog ka ahay tacabkaygii iyo dadaalkii faraha badnaa, ayaa haddana, jaalayaal, waxaa igu dhacay inay daday ku xanuunsatay cisbitaalka Cosob laydhaa, oo iyadana aan booqan kari waayey godob awgeed. Maxaa Liibaan keligii ka saaray godobta? Waataan la yaabay, iyadoo aanan dee 90% aanan shaqo ku lahayn runtii, oo cidda loo dhani dee siyaasiyiintuba iska wada garanayso, buuraha lahayd, dagaalka lahayd, deegaanka lahayd, rasaasta iibisay, hubka iibisay, buuqa iibisay. Dee sabab ma aniga idadee oo naftu kaga baxayso cusbitaalka Cosob dee aan uga baqdaa in shacbigu oo shoobareeyo oo laygu qaybiyo? Ilaa anigu masalaha baan fadhiyo, Liibaan keligii baa ahay. Iyadoo taasi dhacda, haddana waxay fuulay culays kale oo runtii aada u dheeraada. Liibaan baa nin saldhig ku dilay, Liibaan baa sidan yidhi, Liibaan baa leexsan, Liibaan baa sirdoon, Liibaan baa Liibaan. Shacbigii Kulmiye iyo taageerayaashii Kulmiyeba way ga dhigi waayeen afku, waxay yidhahdeen Liibaan, Liibaan, Liibaan. Liibaan, Liibaan, Liibaan. Anoo taa la yaaban oo 12 sano tacabkood godob gacanta ku haystaa, oo xil iyo xurmo iyo xoolo hadalkeedaba daayay, godob gacanta ku haystaa, ayaan ka qayb galay deegaanadii isla beeshii aan kursiga u sharaxayay, oo aanu qadka telefoonka ku wada hadlayno aan noo soo socda inaan tago go'da weyn. Ayaa waxaan la hadlay caaqilka Xariir Dhagabuur, caaqilka Abakar Loogaha ee madaxweynaha. Waa 12 sano oo tacaba oo dadaala. Waxaan caaqil waanu soo soconnaa. Wuxuu casuumad baan idiin sii diyaarinayaa, caawa ha iman inay cadaad lay seexda. Ilahay baa yaab keenay. Waayey baanu nidhi anagu, laakiin casuumadu maanaan socon, cashana umaanaan socon, nafaqana umaan socone. Waxaan u soconnay inaanu jidka marno, laakiin ha noo imanina buu yidhi, soo dhaweyn baan dhiganay. Waxaan ugu tagnay meeshii cidlaa. Waatan hore idinku sheegay in lay weydiiyey 120 laana oo $12 oo laxooxdii aniga iyo askarta, laxooxdii aniga iyo askarta. Waxa xanaaqay inaan askariyo yidhi waan rasaas baan furaya. Ma furaysid, mana xanaaqaysa, maxaad xanaaqaysaa? Ilmaado 12 sano u shaqaynayay baa deegaankii madaxweynaha iyo cayladii Abakar Looge ay laxoox ku weydiinaysaa. Layaab bay nagu noqotay. Qadadiina hodheel baanu ka cunnay oo laxoo lagu weydiinaya. Iyadoo intaasi ay imanayso ayaan haddana yidhi carwaa ninka sheegaa ee dibadda u saaraa. Halkaa markay maraysaan qadadiina iibiyo saan carwaa ninka sheegaa inaa halkaana hodheelkaana qada ka soo cunteen oo casuumaddii caqalku idinkaga baxsaday. Bal haddaba fiirsada, 12 sano tacabkeed halkaa markay maraysaa la yidhi buurta oo fureen iyo idinku idinka iswatay 14,000 oo deyna keena. Lix nin oo markhaatiya oo ciidankaa ka mid a, Shaakir oo Muuse Caraabaa ku jira, Ismaaciil oo reer Weyda ku jira, Xirsi Cismaana waxaa ku jira, inanka Muuse Cabdalle Cabdilqaadir Faarax Maxamed waxaa ku jira, yarka Abakar Muuse ka reer Liibaan iyo ka reer Xamuudi Gaashaanbuur. Lixdaasiba waxay markhaati ka noqdeen in deynankii waraaqahoodii ay ururinayeen 2,000 oo meela kana, 3,000 oo meela jaad baa lala baxsaday, kaasaa lala baxsaday. Waxaana carwa cidda sheegtaa 14,000 ee deyna anaa bixinaye, shirka gaadhiga ii saara. Halkaa dalka maalintan sidaa uga tegey, iyadoo macdar la wada leeyahay oo qof waliba macdar haysto, oo Ifraaxira macdar leeday, oo Cabdi Gaabush gaadhigiisii fiegaskaha aan ka ammaanaysanayo uu dhigay lacagtii anigu aan ururinayeen ku shubayey akoonka, ayuu Cabdi Gaabush gaadhi qaaliya fuulay, gawaadhidii xisbiga ee Jaamac Gaabush gaadhi fuulay, Ifraax macdar ka furatay, Faadimo Cirro furatay. Qoyska caa'iladda labada dhinacba ka soo jeeda qof iyo gaadhi fiayda ayaa la fuulay ilaa Xasanogaa. Maha tii dowladda markaa Waa lacagtii ololaha ee xisbiga. Haddaba maqlaysaa, waxaan war waan lugaynaya magaaladan miyo weydinkii soo dhawayntana ii diiday. Gaari ii keeno, mid baan soo kiraystay. Way arkayseen, haar yar cad waxaa lagu kiraya $600. Anaa soo kiraystay, anaa iibiyey gawaadhidan la fuushanyay. Safarka gaadhigan ku maray waxaan soo weydiistay Cabdi Gaabuush. Fiagaska waxaa lahaa Cabdi Gaabuush. Cabdi Gaabuush waa cirrayn adeerkii, waa Jaamac walaalkii. Xaashana libinka xistiya xumihii waayo. Markaan weydiistay wuxuu igu yidhi, waan iska bedelay ee macradkaasu yaallaa, kayga soo kaxayso. Nin gaari waaye maan ahayn, laakiin waxaan daysiri ha ku noqon xoolahaagii inta meesha taalle, gawaadhidan la wada fuushay, Liibaan de mid fuul. Waatan nin waliba gaadhigii bedelay. Mayaa la yidhi oo gaari kuma hayno Liibaano. Waxaan gawaadhidii anigu aan soo iibiyey, lacagtaydaan ka soo iibiyey. Masallaha masaajidka Sheekh Mustafe, lix lix balood oo dhulka ugu qaalisanay hay-aduhu ay joogaan anigaa leh, waxay ku jiraan hantida. Sooryadan Soomaaliya ka soo qaadiya taanluuq walba la gala waxay ku jirtaa hantida ummadda. Tiyan ka soo guray Garxajisweyne iyo taageerayaasha wadanina waxay ku jirtaa halkaa. Waxaa nin iyo gaari 150,000 oo fuusheenay. Ilmaadeerayaalo, miyaynaan dad ehela ahayn oo inaan walaala ahayn? Miyaanaan tacabka wax ku lahayn? Miyaanay tani aanay ahayn hantidaydii anigoo Liibaan ku qornaa, Liibaan Maxamed Xuseen, een xisbiga u iibiyey, in maanta aan gaari kala soo baxo miyaan ka waayay? Mayaa leediye meesha ma yaallo. Markii dambe waataan gaari inaan Muuse Caraa kasoo qaadanayo oo gurigay u keenayo, anigu iska bixinayo. Haddaba maqlaysaa, halkaa markaan tegayo, halkaana laxoox laygu soo weydiiyey, gaadhiga aan ku safrayaana uu yay dayn iyo ama laysiiye 4 cisho ayaan kaxaystay Cabdilaahi Colijoog, waa Bokor Looga oo darawali ahaa. Cabdillahi Colijoog wuxuu igu yidhi, Libaano, $300 un baan kugu kaxayn karan deegaanadan aad baahiyaadka ka soo qorayseed wax u qabanayso, $300 ayaan kugu qaadaya. Haddaba maqlaysaa, gaadhigana macdar buu yaallaaye, shidaalkiisana iska bixi, geerashkana gee, taayiradana waa inaad beddesho. Hadda qodobka caadii dhegaysta, taayiradana waa inaad beddesho. Geerash baan idhi waa geeyo taayirada lacagtoodii. Adiguna saddexaas baad igu tiri, waan leeya, waa kuwa $300 calaa xaas. Gaadhiga Jaamac Gaabuushna waan u qaadaya, waa kaa. Lix gobol baan soo maray. Aabbahay ma laha, awowgay ma deganaa, miim ma arag. Dhasha magaalada Ingiriiska iyo dee suuqa Hargeysa bartankiisaan ku dhashay. Deegaan magacii aan caqalnimada u sheegtay baahidooda inaan soo qoro ayaanu tegay oo qoyskii madaxweynuhu laxooxdii weydiiyey. Halkaad daawanayseen Ibraahim Caydiid darajada uu ka gaadhay, reer kaloo reer Samatar laydhaa ayaan aniga tacabkaygii aan $112 oo laxooxa oo wallaahi ah, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaaranaya, laygu yidhi soo bixi. Waxaan idhi dani oo caaqilnimadani waaba culays, adiguna tacabka dheeraada gelinayso, adna laxooxda lagu weydiinayo. Baashan ma jin baad u shaqaynaysaa, Liibaano? Hadda caadi igu fiirsada. Waan ka imi, waxaan kiraystay anigoo hanti fara badan lahoo dhul leh oo reer qaniga kasoo jeeda, anigu shaqaystay, aabbahay shaqaystay, cayladayadu wada qurba joogtay, qof waliba basaboor dibaddaasito, ayaan haddana dee ikhtiyaarkayga iyo eriyadan jecelahay ka kiraystay safiirka Odawaa ee Hindiya oo Yoonisa guri aan waan gogladay. Gaarigii kiradaana waan iska fuulay. Inamadii bilaa mushaharka ahaa tuutaa iska xidhnaana waxaanu heli karayaan iyagana yidhi dee waxun baynu wada qabaynaa, bartan wada jooga. Haddaba maqlaysaa, bartii anigoo fadhiya ayaa layla yimi mooga dadka ka reeb. Mayaan idaacaddan soo fadhiista, waxaan mooga xisbigaa loo dhigay anaa u arkaya inaan ummadda isku hayo, waayo haddii mooga beritole dibadda u boodo, reernimadii baa iga kala furmaysa, culays bay igu tahay, shacbi fara badanna wuu wataa. Shalayna Faysal afar buu watay, kana 40 aan isku daro waa sax. Saakasta inaan mooge dadweynaha u diido dee waa halis. Iyadoo halkaa marayso ayuu wuxuu Muuse ka xishooday Siiraanyana dad ku dhinteen. Waagii Xaaji Cabdiwaraabe joogay, dowladdii Siyaad Barrena laba qof ku dhinteen, ayay dowladdu mar labaad iga dalbatay banka Qool Caday in shirkad lagu wareejiyo. Sidaa la socotaan, reer Gabdoon baa degaa, iska daa Garxajis kale oo reer miyigoodii iyo arigoodii, iyada oo Abubakar Muuse iyo Cid waliba ay degto xataa, laakiin jufadayduna waa degtaa baanku. Daawud Garxajis oo dhani waa degaa, waa deegaan Garxajis oo Daawud Garxajis khaas u ah, laakiin jufadaydaaba dee dadka deegaanka ka mid ah. Aragtidaa waxaan idhi dowladdii Siyaad Barre waa lagu dhima in xoolo dad kale leeyahay lagu nafaqeeyo deegaan. Madaxweyne iyo cayladiisa iyo golaha wasiiraduba arrintaasi way adagta. Waxa adag deegaanka iyaga inuu dan guud oo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, national issuega way u wanaagsantahay in ariga la naaxiya, laakiin annaga nooma wanaagsanaa. Somaliland lagama waa in meel dan guud laga dhigo. Marka maadaama oo inta guuxa iyo inta airportka u dhaxaysa taarku ku xidhan yahay aanu degannahay, dee dan guud ma noqon karno. Ummad baanu nahay identity le, ka caylad ahaan, ka reer Gabdoon ahaan, ka Ciidagale ahaan, ka Garxajis ahaan, caylad intan degta baanu no. Dan guud ina lagu sheegaa waa qodob adag. Danyartaydina la raro, tijaar xoolaheediina lagu naaxiyo, waa qodob aan sidaa u tafsiiray. Tii waxay dhalisay iyaduna colaad iyo xumaan. Garxajisnimadii anigu aan caaqilka ka ahaa waxay noqotay orod qoyskiinii danguud ka dhig, deegaankiiniina danguud ka dhig. Garxajisnimadii anigu aan caaqilka ka ahaa waxay dib iigu soo celisay nin siyaasiya oo aan kaandhisay la mid ah oo aan u dagaalamayay la mid ah in la yidhaha dadweyne ka reeb. Garxajisnimadii anigu aan dhisayay waxay iigu soo celisay in ummaddii layga hor keenay lay dalbo, suuqa Shiraaqle aan fadhiisto, gaadhi baraabogosa laysoo kaxaysto, kood walba laygu dhufto, Shiraaqlo halkaa laga taagan yahay aan idhaahdo tale ayaa Garxajisay. Xanuunka baaskoolada halkaa layga qabtay, gacmaha raggu sidaa u hayaan, lugahana sidaa u hayaan, laadka layla dhacayo, candhuufta, dhirbaaxada iyo gaadhi yaroo baraabogosa haddadaan darees xidhnay. Waxaan idhi tale ayaa Garxajisay, waan waayey. Waxaan idhi tale ayaa Habar Yoonisay, waan waayey. Waxaan tale ayaa Isaxaaqay, waa taariikh qoran oo intii Shiraaqla joogtay idinka sheekaynayso, iyana waan waayey. Iyadoo qori layla dhacayo, nag meel alaala meelay martay baan waayey. No, hareerahaan eeg, meel allaala meelay martay iyana waan waayey. Halka iyadoo macsharka laga buuxaa barabogos laygu qaado, dhalinyaro cadhaysan oo aan isri waa leexsantii hore Muuse Biixi aabbaha iyo Garxajis, candhuufta, gigta, laadka, barabogosta, halka qoriga, halka wax ka geli, lugta ku dhufo. Halkaa markii ay marayso ayaa gaari qabaala laygu qaado, CID da lay geynaya. Waxaan tuuray koofiyadii, waxaana tuuray cumaamadii, ilaa waxaaban ahay the most wanted man oo la sito, gaari lagu hayo, dusha sare lagu qaaday. Halkaa markii lay geeyaan 48 saacadood cunto maan cunin. Waa Garxajisnimadu tay aniga ii soo jiiday inaan G36 caaqil u ahaado, tay ii soo jiiday ayay iyadu ahayd. Subaxii baa maxkamadda layla tegey, waxaa layla meeraystay ummaddii laygu diray maxkamadda ilaa CID da inta u dhaxaysa, maqaaxiyaha, dadka shaaxa cabaya, ka shaqo tegaya, islaanta, odayga, sacab baa laygu qaraacay. Dadkaan walaalahanay dariska nahay ee xanaftii doorashaduna kala dhex martay ayaa qofkii aad u cadhaysanna candhuuf tufaya, kii kalena orinaya, kii kalena sacab qaadaya. Suunka iyo kabaha waa lagala baxaya, garankaa yar ee cade hoose ayaa lagu daynayaa ee aad xidhan tahay iyo macawis. Feedhahayguna waa qaawan yihiin, garanka fiinadaa baan xidhanahay iyo macawisaa u duuduuban oo bilaa suuna oo bilaa farsamaa. Qabaal baa iga horreeya lix sida, qabaal dambana uu iga dambeeya lix sida, dushaan saaranahay. Waxay igu oriday dhammaan ummaddii ololaha aan kala galay, aan kursiga uga qaaday, ka waxaan igu samaynaya oo maalin xasuusan waayey, iyada oo Ismaaciil Yare oo ina Cabdidameer ku yidhi, uu yidhi yaan reer Samatar isku xumaane, waxbaa xidhi, iyadoo Jaamac Shabeel uu ku yidhi xeerka qoomuluud ku ansixiyey Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi waxbaa xidhi, oo maalin baan u helay geedka hoostiisa uu fadhiistay, uu ila fadhiistay, iyadoo Cali Gure intaan ogay uu yidhi waar maalin buu ninkani taa kuu sameeyey. Caaqilnimadaasi waxay iisoo kordhisay colays, ciqaab iyo dhibaato. Caaqilnimadaasi waxay iisoo kordhisay dhib runtii aad u fara badan oo ismalihii Qof aadamaa intaa u dul qaadan lahaa. Wax kasta oo dhaca waxaan u qarinayay inay ummaddu aan tashuush dhexdeeda gelin.